Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya degmada Afmadow iyo deegaanka Janaac Cabdalle, gaar ahaan deegaanka Sooya iyo deegaanka Qalowlaha oo ay ku dhuumaalaysanayeen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkani oo qaatay ku dhowaad ilaa iyo 5 saacadood ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku dileen afar ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo uu ka mid yahay horjoogihii khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Janaac Cabdalle. Markii uu howlgalkani soo gabagoowa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka howlgallada Jubbaland Maxamed Faarax Daahir, wuxuuna faahfaahiyey howlgalkani iyo weliba jabka gaaray khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan saaka rabnaa halkan inaan ku soo bandhigno meydadka qayb ka mid ah nimanka khawaarijta oo xalay ciidamada dowladda federaalka ee militariga iyo ciidamada Jubbaland heerarkooda kala bedelan ay howlgal qorshaysan oo ay ku qaadeen tuulada la yidhaahdo mataqaanaa Sooya ilaa Qalaawilaha, khasaare ay ku gaadhsiiyeen inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno yaan saaka halkan ugu nimid. Bandhigga ka hor waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Ilaaha casiiska ah ee qadaray inuu waxaan dadka iyo dalkaba rafaadinhaya ee ayaxa madow ah uu qayb ka mida saaka gacantooda ku sababo. Mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa ciidankii ku guulaystay nimankaas jidlaawayaasha ah ee shacbiga Soomaaliyeed rafaadka weyn u geysanaya gacantooda inay ku qabtaan. Waxaad makhraati ka tihiin miidiya iyo Soomaali hubkoodii, qoryahoodii, moobayladoodii iyo qaabka ay u yaallaan. Mid kasta oo ka mida Shabaabna maanta ama berri wuxuu noqon doonaa sidan oo kale ama si ka sii foolxun. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa shacbiga Soomaaliyeed ee wiilasha dhallinyarada ee la khaldahayo ee ogsoonow, nin kasta oo la soo khaldo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland heerarkiisa kala bedelan way yaqaanaan sida loo dila cadowga. Sidaa unbaad ku dambayni. Waxaanu ku leenahay ka waantow oo ka bax wixii aad ku jirtay. Ee hawshan saaka ina hortaalla oo xalay qabsoontay, khasaaruhu labadan ma aha, afar xubnood bay xalay khaarijiyeen, laakiin dee annaga operation baan ku dhex jirnaaye labadan waxaan u soo bandhignay si yacni muunad ahaana, labadii kalena waa aaskoodii iyo waxoodii baan diyaarinaynaa. Dhaawacu saddex waan hubnaa, wax ka badanna waa jiidanayeen. Intii ka soo hadhay intaas nin nin raacay kuma jiro, ciidamaduna way ku daba jiraan. Waxaana ku qanacsanahay mid ay nolol ku qabtaan iyo mid isagoo qaabkan oo kale ay keenaan in ay noqon doonto. Markaa kadibna waan la wadaagi doonnaa miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba.
Maxamed Faarax Daahir, afhayeenka howlgallada Jubbaland, waxa uu ka codsaday dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan ee dowlad goboleedka Jubbaland looga xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab.
Ciidamadan Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jiraan howlgal ka bedelan kuwii hore ee guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ka jiray, gaar ahaan Jubbalandna ka jiray. Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo waxaa makhraatimo doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed aan 60 kilomitir oo Kismaayo iyo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jira weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaadhayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostannada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u dira baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhullan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkiibay ciidamadu socdaan, maalintiibay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Maxaa wacay? Shacbiga cararaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey. Inuu ka carara lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, baadka inuu siiye weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa wacay? Wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan, haddii ay arkaanna ayna dareen ka qaadanin si aan loogu aqoonsanin cadow.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.